Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, waa idin salaami dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta waxaan rabaa inaan idinla qaybsado kareem whitening ah oo ugu talagalnay gacmaha iyo lugaha in la marsado. Kareemkan, asxaabta, waxaa waaye, waxaan leeyahay ani kareemka kareemada, maasha Allah. Kareem waxaa waaye si fiican u shaqeynayo oo liin dhanaan aan ka sameyneyno, midabkana furaayo, maasha Allah. Liin dhanaanta waxa waaye whitening waaye, midabka way fureysaa, skinkana waxa waaye waxay ka dilaysaa bakteeriyada. Sidoo kale liin dhanaanta waxa waaye vitamin C ka buuxo, vitamin C gana waxa waaye whitening uu leeyahay. Marka kareemkan waxa waaye, asxaabta, kareem oo qasqas ah. Liin dhanaanta waxaan ku darsanaynaa waxyaabo kale oo mufiid ah oo skinka u fiican, oo skinka whitening ka dhigaayo oo dhalaalinayo, nacuuma siinayo, xariir ka dhigaayo, maasha Allah. Kareemkan jirka wuxuu ka dhigaya xariir oo ka dhigaya. Marka soo dhawaada asxaabteeda qaaliga, insha Allah waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada heli doontiin. Haddii anugu cusub tahay, marka ugu horeysa aan soo booqato, waxaan ku leeyahay soo dhawow channelka, subscribe dheh, bellkana on ka dhigo si videoyaasha cusub oon soo gelino si toos ay kuugu soo dhacaan, insha Allah. Asxaabteeda hore ila joogtana waxaan leeyahay videoga like dhaha, like-tana ha ka tegina, insha Allah, like-ta hilmaamina, share nu dhaha gabdhaha asxaabtiina. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaya dhammaantiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Marka hore waxaa u baahannahay laba xabo oo liin dhanaan ah. Liin dhanaanta marka hore aan jarjaranaynaa, si khafiif aan u jarjaraynaa. Marka liin dhanaanta oo yar yar ah, si ciyow ay noogu bislaato, dabkaan saaraynaa, waa karinaynaa marka liin dhanaanta. Marka maanta kareemkeena ra'iisiga waxa waaye, asxaabta, liin dhanaanta waa, yani waxa muhiimka ah oo kareemka oo wado oo kareemka aan ka sameysanayna wuxuu yahay liin dhanaanta. Liin dhanaanta marka waxa waaye whitening waaye, midabka way fureysaa, maasha Allah. Vitamin C ana ka buuxo, vitamin C gana waxa waaye whitening waaye, midabka wuu furaa, maasha Allah. Sidoo kale liin dhanaanta waxa waaye skinka waxay ka dilaysaa bakteeriyada, naacimay ka dhigtaa, maasha Allah, nadiifna way ka dhigtaa. Waataas asxaabta, markii aan soo googoyno saasaan usoo jarjarnay. Haddana waxaa waaye dabkaan saaraynaa. Marka waxaan ku daraynaa hal bakeeri oo biyo ah, dabgaabanaan ku karinaynaa, insha Allah. Wax yara u sugaynaa marka ilaa ay kasoo bislaanayso, yani 10 daqiiqa meelahaasaan sugaynaa. Markii ay jilacdo, ay bislaato, markaas kabacdi dabka daminaynaa, insha Allah. Kadibna waxaa waa shiidaynaa. Waatana asxaabta, liinta markii oo biyaha ay soo dhamaysatay, ay soo bislaatana, saanay kusoo baxday. Waxaa la rabaa saan inay ahaato, yani biyaha inay dhamaysatay, ay jileec noqotaa la rabaa. Saan markay noqoto khalaas waay, markaan biseel waaye, dabka waa ka daminaynaa. Waatasaa, maasha Allah, biyaha waa soo dhamaysatay, jileec ayna noqotay, yani dhiin yariis bisa hoos u fadhiyo. Marka intaas waa intaan u baahannahay. Hadda waxaan ku shubanaynaa marka hal qaado oo sokor ah. Sokortana waxa waaye sokor oo powder ah waaye oo shiidan. Waxaa kaloo ku darsanaynaa laba qaado oo waraange ah ama cornflour ama nasha. Laba qaado ku darsanaynaa marka waraangada. Sokorta aan ku darsanay oo powderka ah waxa waaye skinka waxay ka dhigtaa naacimay ka dhigaysaa, maasha Allah, skinka dhan xariiray ka dhigaysaa. Sidoo kale waraangada iyadana whitening waaye, maasha Allah. Liintana waxa waaye waa isku qabanaysaa, cream ay ka dhigaysaa yacni. Haddana waxaan ku darsanaynaa wax yar oo ma wardi ah oo aan kula shiidayno. Markaas wax yar oo ma wardi aan ku darsanaynaa. Kadibna waxa waaye waa shiidaynaa si fiicana. Marka u shiidaynaa ilaa oo ka noqonayo cream camal oo liinta ay si fiican ay yacni ay u shiidanto. Si fiican u shiidaynaa ilaa ay si fiican isku dhex galaan oo cream ay ka noqdaan. Waa kana haddana kareemka markii aan soo shiidnay, maasha Allah, saanu kusoo baxay kareem oo wuxuu kusoo baxay oo isheysto oo kaal iska arag ah. Liin dhanaantii iyo waraangada iyo sokortaan isku soo shiidnay, maasha Allah, saan kareemkan oo noogu soo baxay. Haddana waxaan ku darsanaynaa hal qaado weyn oo kareem Nivea ah.
Kareemka Nivea marka asxaabta waxaa jira kareem taqliidi ah oo asli ahayn. Kareemkan marka waxaa waaye kareem oo asli ah oo aad u fiican waa oo si fiican u shaqeynaya. Kareemka asliga ah maasha Allah si fiican u shaqeynaya, skinka si fiican u ratibaa. Marka kareemka asliga ah aa fiican inaad soo gadatiin. Waxaa kaloo ku darsanaynaa kareemkan waxa waaye kareem lotion oo babaya waaye, laakiin kareemkan waxa waaye laazim ma aha. Haddii aa haysan ay kareem oo lotion aa isticmaali kartaa. Haddii aa haysatiin kareemka oo baby lotionka, maasha Allah aad u fiican yahay baby lotionka haddii lagu darsado. Marka ani kareemkana isticmaala, kareemkana ii yaala. Haddii aa helaysid ku darso, haddii aa helayninna ay kareem oo lotion oo markaas adig ku yaala u isticmaali kartaa insha Allah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa in oxygen ama biyaha kalarka. Waxa waaye biyaha kalarka oo bowdarka ah oo buluugii cadka ku imaada, biyaha lagu qaso waaye oo timaha loo isticmaalo. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa sunniyaha loo isticmaalaa. Marka biyahaas waay biyahaas oo kalarka ah waaye, oxygen waa la dhahaa. Anaka wadankan aan joogno oxygen aan ka dhahnaa. Marka biyahaas kalarka ah waaye. Iyadana waxaa ku darsanaynaa hal qaado oo weyn. Biyaha kalarkana waxaa waaye asxaabta taftiixay leeyihiin, midabka way furayaan maasha Allah, waxay siinayaan white inay siinayaan skinka. Marka waxa waaye ma ka badinayno, hal qaado bes aan ka isticmaalaynaa, hal qaadaan ku darsanaynaa oo weyn. Waxaa kaloo ugu dambeeya aan ku darsanaynaa vitamin E. Vitamin E-ga marka waxa waaye saddex dhibcood, saddex dhibcood aan ku darsanaynaa, ma ka badinayno. Vitamin E-gana waxa waaye maaskaadka iyo kareemaadka iyo kulli waa lagu wada darsadaa, laino vitamiinka oo quruxda waaye, skinka aad iyo aad u qurxiyaa. Sidoo kale kareemka wuu xafidayaa, yacni si oo dhaqsi ah maku halaabayo kareemka. Marka saa camal loogu daro maasha Allah. Haddana waa shiideynaa, si fiican u shiideynaa si aan u helno kareem smooth oo naacim ah. Si fiicana marka u shiideynaa. Maasha Allah asxaabta waa kaasaa. Haddana kareemkii saasoo noogu soo baxay, kareem naacim ah oo aad u qurux badan oo smooth oo kusoo baxo, kaal iska arag ah maasha Allah. Isticmaalkiisana waxa waaye lugaha iyo gacmaha u isticmaalaysaa, aa marsanaysaa, yacni sida kareemaadka caadiga ah waaye. Markaa marsatid waxa waaye jirka gudaha u galaya, yacni caadi ugu joogaysaa. Bas waxaa fiican habeenkii in la marsado oo habeenkii la isticmaalo, yacni adoo jikada aa galaynin, banaankana u bixin oo qoraxda is arkin, laina waxa waaye vitamin C aa ku jiro. Liin dhanaan aan ka sameyn, liin dhanaantana vitamin C badan ay leedahay aa ka buuxo. Marka waxaa fiican adoo jikada aa galaynin iyo adoo banaanka u bixin inaa isticmaashid, yacni gurigaa ku isticmaalaysaa adoo qoraxda banaanka u bixin, jikadana aa galaynin. Markaa bixaysid laakiinse waxa waa iska dhaqaysaa. Haddana caagana usoo diyaarsanaan ku shubanaynaa maasha Allah. Kareem waxa waaye oo badan oo noqday oo wax badan nahaynaayo. Marka talaajada in la geliyo waa laazim. Talaajada marka aan ka isticmaalaynaa. Kareem waxa waaye maasha Allah, markaa isticmaashiin idinkaa arki doontiin. Kareem waxa waaye oo ratuuba leh, jirka qoynaayo, naacim ka dhigaayo, taftiixna leh, whiten ah oo skinka cadeynayo maasha Allah. Ee kaal iska arag ee dhammaantiin waa ka wada heli doontiin insha Allah. Waa kaas asxaabta kareemkeeni maasha Allah saasoo noogu soo baxay. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka wada hesheen. Videoga like dhaha, sharena u dhaha gabdhaha asxaabtiina insha Allah. Waxaa noo balan ah videoga dambe. Waxaan idinkaga tagayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.